Warkan waxaa la arkayaa Qatar oo door muhiim ah ka qaadanaysa dhexdhexaadinta Iiraan iyo Maraykanka si uu u joogsado dagaalkii soo bilowday 28-kii Febraayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa khadka telefoonka ka wacay ninkii ahaa Shahbaaz Shariif, isagoo yiri: "Waryaha Shahbaaz Shariif oo dardargeli heshiiska u dhexeyn lahaa Maraykanka iyo Iiraan, oo howsha in aad soo gabagabaydo isku day, maadaama aad tahay dhexdhexaadiye wanaagsan, si ugu yaraan marinka Hormuz loo furo, oo dal walba oo kamid a wadamada Khaliijka waxaa caqabad ku ah marinka Hormuz." Sidoo kale wuxuu la kulmay oo kula kulmay gobolka Florida ninka la dhihi jiray Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, iyo ergeyga Bariga Dhexe ee Maraykanka Steve Witkoff. Raggaas uu la kulmo. Sidoo kale wuxuu leeyahay hawsha dhexdhexaadka laga dhigo, halis fahmo si ugu yaraan heshiis loo gaaro, sababtoo Qatar waxaa ka yaraanaya weeraradii lagu soo qaadi lahaa, oo haddii Maraykanka iyo isfahmi waayaan dalka mataqaana Iiraan, Qatar weerar badan ayuu wajihi lahaa. Sidoo kale waxaa raaci doona qodob ah dalka Maali dibadbaxyo aad u ballaaran ayaa ka socda oo lagu taageerayo dowladda militariga ee dalkaas la wareegta 2020-kii, oo dadku waxay aad uga gadoodayaan maadaama weeraro isdabajoog oo isku dabaridan ay ku qaadeen Jamaacata Nusratul Islaam wal Islaam iyo qowmiyadda dawaariikhda u dagaalamaysa xoreynta gobollada waqooyi iyo Azwaad. Marka dalkaas caqabad ayaa ka taagan. Dibadbaxayaashu waa koray u qaylinayaan: Saciidiyo Kamaara haddii la dilay, Saydiyo Kamaara haddii la dilay, kuwo kaloo lamid ayaa jooga saas camal. Marka qodobo kale ayaa raaci doona qodobadan kuus jira. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana comment ku dhibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif. Talow muxuu ku yidhi? Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee gobolka iyo dadaalada dhexdhexaadinta ah ee Bakistan ay wado si loo dejiyo xiisadda hadda jirta. Wuxuu leeyahay waxay ka wada hadleen sidii loo deji lahaa xaaladda cakiran ee ka jirta Iiraan oo Maraykanka iyo gubi ahaanba Bariga Dhexe oo Maraykanka ku lahay saameyntiisa dagaalkan iyo bilaabashadiisa, maadaama Israa'iil ay juqjuqaysa Maraykanka, kadibna Maraykanku weerar ballaaran ku qaaday Iiraan. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas, wuxuu leeyahay: "War Maraykanow," ninka la dhihi jiray ra-iisul wasaaraha Bakistaanow, "war hawshan si kusoo gabagabay kartaa maadaama dhexdhexaadiyo wanaagsan aad tahay." Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa inta uu socday waxaa leeyahay wadahadalka muujiyey sida Qatar ay u qadarinayso, wuxuu leeyahay, dadaalada Bakistan iyo dhammaan dhinacyada ku howlan dhexdhexaadinta. Qatar waxay tixgelinaysaa ama qadarinaysaa, wuxuu leeyahay, dadka wada dhexdhexaadinta ama isku soo dhoweynta Maraykanka iyo Iiraan si loo helo nabad waarta oo la gaaro, isagoo carabka ku adkeeyey taageerada buuxda ee Qatar ay siinayso, wuxuu leeyahay, dadaalada nabadda ah ee lagu doonayo in qalalaasaha lagu soo afjaro si wada hadal iyo xal nabadeed ah. Qalalaasaha, wuxuu leeyahay, in lagu soo afjaro si xal ah oo heshiis inta la gaaro, ninba ninka kale inta hor fadhiisto, xaaladdu ay ku dhammaato xaalad wada hadal ah oo xaaladda ay isku dhammaan feer iyo farlaab iyo iyadoo indhaha mid walba xabad inta laga geliyey mid oo baqlabadooda, saasna dagaalka uu ku joogsado. Qatar waxay garab taagantahay, wuxuu leeyahay, dadaal kasta oo horseedi kara xasilooni iyo nabad waarta oo gobolka ka hana qaada. Qatar waxay rabtaa amni, maadaama dalkeeda uu dal iska yar yahay oo booq la kulmiyey gantaalo iyo howl uusan mataqaanaa shaqaba ku lahaan jirinba asalkiisa hore. Horey Israa'iil ayaa mar u duqeysay oo waxay duqeyday hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Xamaas iyo wiilkiisii oo meel ku shiraayo xoogaa dad waa duqeyda, laakiin ka hor intaysan duqeyn goobtaas waa iyadii laga baxshay. Markii ugu horreeyay Qatar la weeraro oo mataqaanaa sanadihii u dambeeyey markaas ayay Israa'iil ayaa soo bilowday, kabacdina Iiraan ayaaba sheekadii ka dartay. Markaas waxaa lasoo warinayaa ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa magaalada Miami ee gobolka Florida kula kulmay, waxaa laleeyahay, xogayaha arrimaha dibadda ee United States Marco Rubio iyo ergeygiisa Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff. Markan maxaa dhexmari kara ayaa laleeyahay labadan? Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa bayaan ay soo saartay waxaa laleeyahay ku sheegtay in kulanka looga hadlay xiriirka istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Qatar iyo Maraykanka, xaaladaha cakiran ee gobolka iyo dadaalada dhexdhexaadinta ee Bakistan wado si loo dejiyo, wuxuu leeyahay, xiisadda taagan. Weli waxay ka hadlayaan Qatar sida loo deji lahaa xiisadda iyo dhibka ka taagan Bariga Dhexe. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan ayuu intii uu socdo waxaa leeyahay kulanka adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyada si dhab ah.
Uga jawaaban, waxaa laleeyahay, dadaalada dhexdhexaadinta iyo wadda kasta oo lagu gaari karo xasilooni iyo xal nabadeed. Diblomaasiyadda iyo wadahadalku waa furaha lagu yareyn karo xiisadaha, laguna, waxaa laleeyahay, xaqiijin karo nabad waarta oo gobolka ka dhalata. Qatar waxay rabtaa markaan in xaaladda dirto Bariga Dhexe si ugu yaraan isku socodka iyo dhaqaalihii iyo hooshii ay usoo laabato. Marka waxaan fiirinaynaa Ingiriiskii iyo Faransiiska markabyo ay soo dirayaan ayaa laleeyahay, oo markaan xaaladda ma ka dari doontaa, oo haddii ay labadaas dal kusoo darsamaan dagaalka ka dhanka ah Iiraan, xaaladdu markaan meesha ay hadda taaganta ma kasii dari doontaa, oo dalal kale oo garab istaaga Iiraan ma imaan doonaan, oo xaaladdu ma isku noqon doontaa? Adigaba dalalka kusoo raaca, anigana dalal ay soo raacay, dagaalku oo ka ballaarta kan gobolka hadda oo ku kooban kooxaha ay Iiraan taageerto iyo Iiraan iyo Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo wadamada Khaliijka oo si dadban dagaalka ugu diro oo diyaaradaha Mareykanka kasoo shidaal qaadanayaan gudaha dalalkaas. Waxaa lasoo warinayaa in markabka dagaalka ee loo yaqaan Dragon loo diray, waxaa laleeyahay, Bariga Dhexe si ugu Dragon waxaa iskale dowladda Ingiriiska, si uga qayb qaato, waxaa laleeyahay, howlgallada lagu sugayo amniga marinka muhiimka ah, Strait of Hormuz, xilli ay sii kordhayaan, waxaa laleeyahay, xiisadaha la xiriira maraakiibta ganacsiga iyo socodka badda ee gobolka. Markabkaas wuxuu ka qayb qaadanaya, waxaa laleeyahay, amniga iyo sugidda marinka Hormuz, oo haddii marinka Hormuz oo kasoo ag dhawaada macal aagiisa in la beegsan doono ayay u badan tahay, oo markasta haddii la beegsado Ingiriiska waxay noqon doontaa in wadano dagaal iyo buuq uu shab dhaho. Wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa soo xigatay, waxaa laleeyahay, afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Britain oo sheegay in diyaarinta iyo horgeynta, waxaa laleeyahay, markabka Dragon ay qayb ka tahay, wuxuu leeyahay, qorshe taxadar leh oo lagu xaqiijinayo in Britain ay diyaar u tahay howlgal wadajir ah oo ay hogaaminayaan Britain iyo Faransa si loo ilaaliyo marinka Hormuz marka xaaladdu samaxdo. Haye, oo xaaladda markay samaxdo, taas waxay la mid noqon doontaa xaaladda saan hadda markay xoogaa ka roonaato. Haddii hadda aan soo galno, macnaha means in dabka nagula qabta ayaa laga yaaba ayay taagay. Ciidanka badda ee boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay in markabka dagaalka ee Dragon uu ka mid yahay maraakiibta ugu casrisan ee caalamka. Markabkan waa kuwa ugu casrisan ayuu kamid yahay ayaa laleeyahay, islamarkaana waxaa laleeyahay shaqadiisa ugu weyn ay tahay difaaca hawada iyo ilaalinta maraakiibta kale, iyadoo loo adeegsado, waxaa laleeyahay, nidaamka gantaalada lidka diyaaradaha ee Sea Fiber. Sea Fiber hale nidaam wuxuu haystaa raadeer oon cajiib ah, maraakiibta iyo diyaaradaha wax dhan qabanaya. Dhankan kale, xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaciyey in markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee Charles de Gaulle uu isna kusii jeedo, waxaa laleeyahay, koonfurta Red Sea, si loogu diyaariyo, waxaa laleeyahay, si loogu diyaariyo suurtagalnimada howlgal lagu furay, waxaa laleeyahay, laguna sugayo marinka Hormuz. Faransiiskana markab ayuu dirayaa oo wuxuu leeyahay si marinkaas amnigiisa loo sugo, annagana markab kale ayaan diraynaa. Oo markaan Faransiiska iyo Ingiriiska waxay kasoo garab muuqanayaan dalka Maraykanka, oo meeshaas NATO markaan howsheedii way ballaaranaysaa, oo Germany iyo Maraykanka isku dhacaya ka taagan. Spain waa bilowgii xaaladeeda meesha ka taagan tahay, laakiin wadamadan Ingiriiska iyo Faransiiska markaa qaar iska tuurnimo miyay samayn doonaan oo dagaalka ma ballaarin doonaan ayaa laleeyahay. Markaan aan fiirino qodobka Xisbullah, wargeyska waxaa laleeyahay Yedioth Ahronoth ee laga leeyahay gudaha Israa'iil ayaa qoray in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay adeegsadaan ururka Xisbullah, gaar ahaan kuwa lagu hago, waxaa laleeyahay, fiilooyinka fiber optic ah, ay noqdeen, waxaa laleeyahay, caqabado cusub ee horyaalla ciidanka Israa'iil. Waxaa ciidanka Israa'iil calaamatu su'aal u diray, waxaa laleeyahay, diyaaradaha daroonka ah oo aan wax duuliyaha lahayn oo weliba loo adeegsado fiilada la yidhaha fiber optic laga hago. Waxay leeyihiin diyaaradahan yaabkooda ayay wataan oo si loo xaliyo ayaa la la'yay. Haddii xataa dagaalka hakad la geliyo, waayo dambe waxaa laga yaabaa inay problem ay u keenaan, problem solving in la xaliyo oo la dhaho saanay saanay halkaas laga qaban karaa, saas iyo saas loo istaaji karaa. Laakiin weli dagaalku wuu socdaa oo gudaha Lubnaan ilaa Israa'iil 26 weerar ayay qaaday keliya. Daraad miyay ahayd oo Jimcaha ahayd 26 weerar ay Xisbullah qaaday, 85na Israa'iil ayaa soo qaadaysa oo mabal kala nasanayo. Marka Israa'iil waxaa u saamixaya in ay hesho mataqaanaa xalka diyaaradahan. Dagaal ay ku jirtaa, dagaalkaad qabanaya, maxaa diyaaradaha raadinaya, maxaa sameynaya? Xaaladdu waa ku cakarinta Israa'iil. Marka warbixinta ayaa sheegtay, waxaa leeyihiin, inkastoo khatarta la ogaa, waxaa leeyahay, la ogaa sanado badan, haddana ciidamada Israa'iil aysan si buuxda ugu diyaar garoobin, waxaa leeyahay, isla markaana hadda ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii loo xakameyn lahaa halistaas. Waxaa leeyahay sanado badan kahor way ogeed ayaa leeyahay halistan, laakiin aaga Gaza ilaa iyo halkaas ay ka dagaalamaysa oo xaaladan waqti si fiican waqti u geliso ay ku mashquulsho ma isan jirin ayaa laleeyahay. Yedioth Ahronoth waxay tilmaamtay in gudaha Israa'iil ay ka jiraan walaac iyo su'aalo la xiriira sababta Hay-adaha difaaca ay ugu, waxaa laleeyahay, uga daaheen wax ka qabashada, waxaa laleeyahay, dhibaatooyinka sii kordhaya oo mataqaana gantaaladan waxay beegsanayaan oo diyaaradan waxay wadaa, waxaa laleeyahay, hub yar oo qaraxya ayay wadataa, mataqaana isheeg, mataqaana isheeg, taangiyada markaafoo kale waa ay beegsanaysaa. Sidoo kale waxay beegsanaysaa, waxaa laleeyahay, ciidamada meel isugu shishamuumo, ugu yaraan tobaneeyaha ciidamada ah, tobaneeyo qof, 20meeyo, haddii meel isugu yimaadaan dhexda ayaa laga dhigay ayaa laleeyahay, hawada ayayna markaas ka baxaya. Waana saameyn cusub oo hadda kusoo korortay dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo mataqaanaa iyo Israel. Ciidamada Israel ayaa la sheegay, waxaa laleeyahay, inay adeegsadeen, waxaa laleeyahay, diyaaradaha qumaatiga u kaca, diyaaradaha dagaalka iyo nidaam difaaca cirka ee Iron Dome si ay uga hortagaan, waxaa laleeyahay, daroonyada ayna adeegsadeen, waxaa laleeyahay, Xisbullah iyo Iiraan. Balse wargeysku wuxuu xusay, waxaa laleeyahay, in hababkaas aysan weli si waxtar leh u joojin karin, waxaa laleeyahay, weerarada noocaan ah. Waxaa laleeyahay nidaam difaaceed, diyaaradihii dagaalka, wax walba waa sameynayaan, laakiin xaaladdu waa isbedeli waa, waxaa laleeyahay, sideedii ayay kusoo laalaabanaysaa oo waa sheeko subax walba qorax soo dhalanayso kale, sheeko noocaas oo kale ayay ku noqotay oo markaan caqabad aan caadi ahayn oo hal loola ayay noqotay. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay in shirkado badan ay soo bandhigay, waxaa laleeyahay, farsamooyin cusub oo lagu wareejinayo oo waxaa laleeyahay lagu wajahayo diyaaradahaas. Hase yeeshee marxaladan daroonyada fudud ee waxaa laleeyahay ee lagu qalabeeyey fiilooyinka fiber optic ah ayaa la sheegay in ay ka caqli badan yihiin, waxaa laleeyahay, nidaamyo badan oo casri ah oo loo adeegsado, waxaa laleeyahay, difaacyada. Nidaam difaacyadu waaba ka caqli badan yihiin ayaa laleeyahay nidaamkan oo waaba ka qallayhaya, macnaha meesha mataqaanaa in ay qabtaan la rabay markan waa ka wareegsanayaan ayaa laleeyahay, oo meel kale oo markaas isan indhaha ku hayn nidaamyada difaaca, raadaarada iyo waxyaabahaasoo dhan wax qaba kara, waxaa laleeyahay waa ay ka wareegsanayaan, meel kale ayay ka adeeganayaan oo howshu ka daray ayay markaan ku noqonaysaa Israel. Dhanka kale, dhanka Maali aan fiirin. Dalka Maali waa laisku haya. Waxaa isku haya ciidamada militariga ee dalkaas xoog kula wareegay 2020kii iyo Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin oo Alqaacida ka mid ah iyo weliba garabka kale ee qowmiyadda Dawaariqda. Marka qowmiyadda Dawaariqda iyo Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin waa isku fikir, laakiin waa kala ujeedo. Labadooda fikirka ah waxay wadaageen in shareecada Islaamka dalkaas lagu xukumo, uusan jirin xukun military ama xukun mataqaanaa dimuqraadi ama waxyaabo kale oo lamid ah xukuumadda reer galbeedka ama mataqaanaa ama ay wataan wadamada shuuciyadda. Marka waxaa laisku hayaa fikirkaas oo mataqaanaa dhankaas ah way ka mid yihiin diinta Islaamka iyo labadooda, Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin iyo Dawaariqda waxay ka aaminsan yihiin in diinta Islaamka laisku xukumo, laakiin kala ujeedo waaye. Kooxdan Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin waxay doonaysaa ilaa gobolka Saaxil oo dhan, wadamadan Burkina Faso, Niger, ilaa halkaas oo dhan in la wareegto ayay rabtaa. Laakiin dawaariiqda qowmiyadda laleeyahay waxay rabtaa ugu yaraan galbeedka dalka Maali bis inay jarato, waxeedana ay ku xukumato, aysan faafin oo meelo kale, dalal kale iyo arrimahaas aysan gelin. Marka horta kama mid ah Alqaacida kamid taha, laakiin kooxdan kale Jamaacatu Nusratul Islaam marka weeraro isku daba rideen oo labadoodu isgarab ah ayay ku qaadeen dalka Maali dhammaadkii Abriil mise gudaheeda meelahaas. Waxaa dhacday inay diraan wasiir gaashaandhigga dalkaas Sadio Kamara. Waxaa marka xaaladii walaaca dalkaas galay, weliba ninka Goita ahay hogaamiyihii ugu sarreeya dalkaas la waayey oo xaaladdu wareer noqotay. Marka waxaa laleeyahay dibadbaxayaal ayaa shalay oo Sabtiye ahay isugu soo baxay laleeyahay dalkaas si uu taageeraan ciidamada militariga ee dalkaas haysta. Waxaa lasoo warinayaa in boqolaal taageerayaal ah oo taageersan, waxaa laleeyahay, xukuumadda militariga ee dalka Maali ayaa Sabtidii, waxaa laleeyahay, isugu soo baxay garoon ku yaala caasimadda Bamako si ay mar kale u muujiyaan, waxaa laleeyahay, taageerada ay u hayaan maamulka ku meel gaarka ah ee dalkaas. Runtii dadka shacabka waxay sameynayaan gobaabo si loo dhiirogeliyo ciidamada militariga dalkaas ahay. Waxaa la sameeyey dibadbaxyo. Dibadbaxa, waxaa laleeyahay, taageerada ah ayaa yimid, waxaa laleeyahay, kadib baaq ka soo baxay hoggaanka militariga ee Maali, kuwaas oo talada dalka lagu wareegay sanadkii 2020kii, isla markaana wajahay, waxaa laleeyahay, weeraro, waxaa laleeyahay, soo taraya oo kaga imaanaya kooxaha hubeysan. Kacdoonka cusub ee taageerayaasha ayaa ku beegmayay, waxaa laleeyahay, kadib weeraro isku dubaridan ay bishii hore ay fuliyeen kooxaha hubeysan, kuwaas oo sababay dhimashada dad badan. Waxaana kamid ah, waxaa laleeyahay, dadka meeshaas ku geeriyooday uguna madax fiiqnaa wasiirka difaaca ee dalka Maali, Jenaraal Sadio Kamara. Waxaa laleeyahay weeraro isku dubaridan ayay hal mar soo wada qaadeen labadaas kooxood, waana qowmiyadda Dawaariiqda ee Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin. Geerida Jenaraal, waxaa laleeyahay, Sadio Kamara si weyn ayay u taabatay, waxaa laleeyahay, mana ahan arrin aan indhaha ka qarsan karno, ayuu yiri mid kamid a taageerayaasha oo kuwa dibadbaxaya. Mid kamid a ayaa saas yiri: "Waxaan rabnaa inaan dunida tusno inkastoo Jenaraal Sadio Kamara uu geeriyooday," ayuu leeyahay, "haddana ay halkan joogaan," wuxuu leeyahay, "boqolaal kale oo Sadio Kamara lamid ah."
Wuxuu leeyahay Maali ma dhimin, weligeedna ma dhiman doonto, ayuu hadalka sii raaciyey. Oo wiilkaas wuxuu leeyahay boqolaal lamid ah Kamara maskaxdiisoo kale leh ayaa noo joogta. Hadalka Maali ma dhiman weli ayuu leeyahay, laakiin mana dhiman doono ayuu leeyahay. Waana arrin dhiirigelin muujinaysa. 26-dii bishii Abriil waxay wajahday, waxaa laleeyahay, mid kamid a weeraradii ugu ballaarnaa islamarkaana lagu qaaday, waxaa laleeyahay, ciidamada dowladda, kuwaas oo waxaa laleeyahay ka dhaca magaalada Bamako iyo magaalooyin kale oo dhowr ah. Waxaa laleeyahay weeraradan waxaa fuliyey, waxaa laleeyahay, dagaalyahano jihaadiyiin iyo fallaago hubaysan, kuwaasoo qabsaday magaalooyinka magaalooyin saldhigyo ciidan. Kooxda Islaamiga ah ee Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin iyo Jabhadda Xoreynta Aswaad oo ay hogaaminayaan qowmiyadda Dawaariqda ayaa si wada jir ah, waxaa laleeyahay, u qaaday weerarkii ugu cuslaay ee dowladda lagu qaado tan iyo sanadkii 2012-dii. Weeraradan kuwa lamid ah lama arag ayaa laleeyahay tan iyo 2012-dii. Xataa hogaamiyaha Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin oo kamid ah Alqaacido wuxuu kasoo jeedaa qowmiyadda Dawaariq, oo labadan mataqaanaa quwadood oo gudaha Maali ka dagaalanto in iskaashigooda uu wanaagsanaado waxaa ka dambeeyey, waxaa laleeyahay, in hogaamiyaha dhan ee Dawaariqda uu yahaba oo Dawaariq yahay, oo Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin asagoo hogaaminaya Dawaariqdan uu yahay. Marka isku dubaridka waxay leeyihiin nin isku fikir waan ahnay, bal ujeedooyinkiina samaysta hadhuuta, anagana ujeedooyin kale ayaan leenahay. Kooxahan waxaa laleeyahay ayaa la wareegay magaalooyinka iyo degmooyin, ayaa la wareegay, waxaa laleeyahay, magaalooyin, degmooyin iyo fariisimo ciidan oo ay lahaayeen militariga Maali iyo xulafada taageerada, waxaa laleeyahay, kala ah Ruushka ee loo yaqaan Africa Corps, oo ciidamadii Wagner la dhihi jiray. Dhanka kale, Jamaacatu Nusratul Islaam ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay gudoomisay magaalada Bamako, iyagoo waxaa laleeyahay dhigay bara kontarool, islamarkaana sheegay inay mamnuucin cid kasta oo soo gelaysa magaaladaas. Sidoo kale caasimadda dalkaas Bamako waa la mamnuucay inay cid gasho cidna ka baxda, oo waxaa meeshaas aagag mataqaanaa ka agdhow magaalooyinkaas ka samaystay bara kontarool Jamaacata Nusratul Islaam Walmuslimiin oo kamid ah Alqaacido. Dhanka kale, waxaa laleeyahay Maali ayaa hadda waxaa maamula, waxaa laleeyahay, xukun military oo talada ku qabsaday, waxaa laleeyahay, afgembi dhacay sanadkii 2020-kii, xilligaas oo ballan qaaday, waxaa laleeyahay, inay dib u soo celinayaan ammaanka dalka kadib korarka weerarada kooxaha xagjirka ah. Tan iyo markii ay talada, waxaa laleeyahay, la wareegay maamulka militariga ee Maali, wuxuu xiriir dhow la yeeshay, waxaa laleeyahay, dowladda Ruushka oo noqoto, waxaa laleeyahay, lamaanahooda cusub ee dhanka amniga. Nimankan Faransiis ayay iska bixiyeen, Ruushka ayay la wareegeen markaan, taasoo sababta, waxaa laleeyahay, in xulafadii hore sida Faransa iyo howlgallada nabad ilaalinta ee United Nation ay dalka ka baxaan. Markaan Faransiiska ayay iska bixiyeen ayaa laleeyahay, iyo oo inta badan reer galbeedka, United Nation iyo ciidamada Qaramada Midoobay iyo dagaalka ku jira iyo sheekaas ayay yaqaanaan, oo mataqaana kooxaha jihaadiyiinta Islaamiga ah inta badan waa ay la dagaalamaan, oo waxaa la dagaalamaan kooxaha markaas Faransiiska iyo reer galbeedka ay wataan, ayaga iyo hubka iyo tababarka iyo mushaarkaba intaba siyaasiya dalkaas, macnaha siyaasadiisa guud loola wareegin oo fikirka Islaamiga ay usoo gelin, ayaga ayaa taageeraya. Marka Jamaacat Nusratul Islaam iyo waa u gambanayaan iyo dawaariqdan dan ayay leedahay. Waxay leedahay in waqooyiga gobolkaas iyadu maamusho ayay rabtaa, dantaas waa ay leedahay, oo dagaalkan inay Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin ay kala qayb qaadato ayay arrin dan ugu jirta, ayay iskuna fikirna waa. Marka dalka Maali arrin aan caadi ahayn ayaa ka taagan, xaalad mataqaanaa aan laga bixi karin ayaa mataqaanaa dalkaas ka taagan, weliba ilaa Burkina Faso ilaa Niger. Weliba qoomi ayay rabtaa qowmiyaddan inay kusii faafto oo wadamadaas kale oo macdada ka degan qowmiyado Algeria ilaa meelo badan ayay degaan. Qowmiyadda Dawaariqda waa qowmiyad ballaaran runtii. Marka waan arkayna waxay kasoo kordhaa qodobkan iyo qodobada kale aan soo sheegnay. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garaya, aragtidiinana commentiga ku dhiibtaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.